Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: waa kuma cidda horboodaysa qandaraaska la doonaya in lagu kala qaybiyo ummadan Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan koonfurta iyo waqooyi ee aan kala go'in? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin xiise leh, falanqeyn guud iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dowladaha arrinkan dadaalka ku bixinaya ee ay markaasi doonaya in ay Soomaaliya ka dhigaan meel kala qaybsan oo aan la tartamin dunida horumartay ee caalamka. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa intaan ku guda jirno warkeennan iyo barnaamijkeennan gaarka oo aan diiradda ku saari doonaa dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta Soomaaliya oo u midoobay sidii mar kale dib loo dooran lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabku ay ku sheegayaan in ay ku qanacsan yihiin. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyadoo kacdoonka shacabku ay wadaan ee dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kasta oo ka mid a gudaha dalka iyo dibaddaba aada looga dareemayo, iyo dignino loo diray shisheeyaha iyo kuwa adeegsanaya ee ku sugan gudaha dalka oo magaalada Muqdisho ugu horeyso. Waxaan kaloo isla qaybta tan ku eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka Puntland, oo Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Haddaba miyuu u qalmaa Saciid Deni inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad daawa doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV daawadayaal, oo u helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, oo dadka qaarkiina magacyo kala gedisan u garanayaan sida Saciid Balbalaarka, Sicir Barar iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo ay bulshada ugu magac dareen, miyuu u qalmaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo oo uu Villa Soomaaliya ka qudbeeyo? Waa qodobkeyga ee dooda. Mase leeyahay garaad ku filan oo dadka Soomaaliyeed uu isku wadi karo mar haddii la arkay siyaasadiisa macmalka ee Puntland ee lugaha dhiiqada uu geliyay dhowrkii sane ugu dambeysay? Waa qodobkeyga ee dooda. Janaalka subscribe haddin ahaado, muuqaalka like sara. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha amuurtaasi oo intaa kasii faahfaahsan. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa barsaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee Puntland inuu yahay murashax madaxweyne, iyada oo sidoo kale Saciid Deni uu iminka ku doodayo Soomaaliya waan hogaamin karaa iyo sidoo kale awood ayaan u leeyahay inaan isku keeno ummadda Soomaaliyeed. Baryihii lasoo dhaafayba ee kulamo ka dhacaya Garowe ayaa arrinkan diradda lagu saarayay. Sidaad wararkani hore ee kaga bogateenna, Shacabka TV wuxuu bulshada Soomaaliyeed horey ugu soo gudbiyey xogta la xiriirta in Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, uu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya. Haddaba qaladka weyn ee uu ninkan galay waxay ahayd iyadoo doorashadii xubnaha kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee maamulayay, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu ku haystay haddii uu yahay madaxweynuhu murashax madaxweyne waa in howsha doorashadu uu markaasi ku wareejiya ra-iisul wasaaraha. Doodaasi isla qolyaha kale siyaasiyiinta mucaaradku ay qabeen. Si weliba biyodhaca hadalkayaga ama warkeena ayaa wuxuu yahay: Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, miyuu u qalmaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, iyadoo la ogyahay hogaamintiisa Puntland dhiiggii uu ku daadiyey magaalada Garowe markii uu ku weerarayay hoygiisa iyo xarunta baarlamaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, xildhibaano shaqada laga ceeriyey iyo tallaabooyin kale oo ay ka mid ahaayeen xasarado ka dhacay deegaanada Puntland, sicirkii oo sare u kacay iyo kala qaqaybintii uu ku sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland, iyadoo ay taasi dheer tahay isbaaradii faraha badneed uu u dhigtay howsha qaranka oo uu markaa kasoo horjeestay in Soomaaliya ay ka hana qaado dowladda dhexo awood leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa aflagaadadii u geystay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wixii afkaartaada muwaadin nagu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Bal markaan aynu eegno gudaha dalka, waxaa si weyn iminka looga dareemayaa dib looba kacleen ay bulshada Soomaaliyeed ku dalbanayaan in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota, iyada oo magaalada Muqdisho iyo qaar badan oo ka mid a gobolada dalka laga dareemayo kacdoonka bulshada ay ku dalbanayaan hogaanka dalka in dib loo doorto mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidoo kale bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gobolada waqooyi ama deegaanada Somaliland ayay tani ee aada u saameysay ugana shaqeynaya in mar kale hogaanka dalka dib loogu doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afkaarteed waxaan wax ka weydiin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan ee deegaanada gobolada waqooyi ee dalka.
Maama, waad mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa anigu maama aan u arkaa Siciidanay in aanaan haddaanu shacabka nahay aanaan ku kalsoonayn hogaamintiisa, nin u qalmana aanu ahayn nin inuu hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu ku fashilmay gobolka uu barasaabka ka yahay, waayo la soo galay hub iyo madaafiic magaala madaxda, damcayna inuu dumiyo shacabka Soomaaliyeed dowladda usoo iftiintay. Uma qalmo inuu maaragtay uu hogaamiye ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dembiye kaloo badan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ninka kan iyo filadada loo soo dhaweynin.
Yaan loo soo dhaweynin, Siciidanay ha ku ekaado Garowe.
Waa gartay. Sida la ogyahay, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo dabcan dagaalo badan ayuu la galay Somaliland. Marka Somalilandna waa midda laga shaqeynaya in dib loo soo celiyo. Haddii shakhsi ceenkaasi ah Villa Soomaaliya uu fariisto, walaalihii Somaliland ee la raba in dib loo soo celiyo siyaasad ahaan soo caqabad kale ma ahan? Soo ma sii fogaan karaan walaalihii reer Somaliland? Ninka kana la ogyahay wuxuu ku caanbaxay.
Marnaba Siciidanay raalli kama nihin inuu madaxtooyada federaalka uu hogaamiyo, waayo nin mas-uul noqon kara ma aha Siciidanay. Marka dhaqamadiisa iyo sida uu u dhaqmayo la eego iyo shacabka Soomaaliyeed sida uu ula dhaqmayo ama dowladda taagan ee federaalka.
Waa gartay. Marka xalka muxuu yahay inuu ka laabto wuxuu ku dhawaaqay?
Xaalku wuxuu yahay inuu iskaga laabto waxa uu ku dhawaaqay. Waxaanu anagu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha yaga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay hanoo soo celiyo subxaana watacaala.
Deegaanada gobolada waqooyi ee aad ku sugan tahay, sidee bay bulshada u dalbanayaan dib u soo laabashada madaxweynaha qaranka?
Wallaahi wixii waxgarada ee doonaya midnimada Soomaaliya iyo soo noqoshada Soomaaliya inay dib cagaheeda ugu istaagto, qof walba wuu arkaa madaxweyne Farmaajo madaxweyne dhaamaa in aanu soo marin 30kii sane ee dowladii hore ee tagtay. Qof walboo caqligana wuu garanayaa, kii dee xamaasad kale iyo dhibaato kale ku jirtana dee fahmi maayo.
Marka maxaa lagu xasuustaa baan leedahay, ama hal iyo laba haddaad wax ka sheegto ama qodobo kaleba, hogaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo celiyey Soomaaliya wanaageedii, waxa uu dhisay ciidamo wanaagsan oo sharaf leh, waxa uu maaragtay jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno. Waa nin dulqaad badan, waa nin sabir badan, waa nin wadankiisa jecel, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Insha Allah aanu khayr u rajeynino adigoo 4ta sane daba soo noqdana inuu Soomaaliya horumar gaadhsiin doono insha Allah ayaanu u rajeynina.
Waa gartay. Qolyaha siyaasiyiinta ee doorashadii markii la guda galay iminka dood la yaab leh la yimid, maxaad fariin halkaa kaga diraysaa?
Wallaahi waxaan u dirayaa nimankaas niman waaweyn weeyaan, ilaa 70 jiraa, weliba niman yaryar ma aha. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo hagardaamo waa kasoo daaleen. Meel kasta ay Soomaali maanta joogto dhibaato ayaa shaqsi kasta ku haysta. Meel maxay ahayd dalka dhibaatada ka socota, qaraxyada ka socda, ee duulida lagu soo duulay dowladaha shisheeye ay haystaan way arkaan. In aanay maaragtay ay ka laabtaan dibindaabyada iyo gooyada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan iyo maxay ahayd sharqoolka joogtada ah. Mabda-ooda lama fahmayo nimankaas. Anigu mararka qaar waxaan isweydiiyaa, nimankan ma Yuhuudda u shaqeeyaan? Miyaanay niman muslin oo shahaadanaya ahayn? Miyaanay niman aakhiradoodii adduunkooda waxu dhiganaya, shacabkooda ka danqanaya, dadkooda ka danqanaya, diintooda ka danqanaya aanay ahayn? Inkastoo ay dee isyaro dhaamaan, haddana Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu wuu idin daalacanayaa. Rag waaweyn baa tihiin, aakhire iyo adduunkaba Ilaahay wuu idin xisaabinayaa. Shacabka Soomaaliyeed haddii aydan waxba u qabanahaynin, faraha ka qaada oo maxay ahayto dib uga laabta dulmiga aad ku haysaa.
Waa gartay. Maxaa marka iyaguna bulshada looga baahan yahay?
Bulshada waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed inay midoobaan, inay walaaloobaan, inay gacmaha isqabsadaan. Dowlad shacab uunbaa dhisa. Shacabku inay dowladooda dhisaan, maxay ahayd kii xoog ku dhisi kara, kii maal ku dhisi kara, kii duca ku dhisi kara, kii carab ku dhisi kara, in ay ka qayb galaan dib u dhisida wadankooda. Waayo shacabka Soomaaliyeed 30-kaa sano hadday qurbo joogaan, hadday joogaan, hadday dibad joogaan, Soomaaliya maanta dhibaatada haysata way is arkaan. Dalkooda ayaga uunbaa dhisi kara, shaksi keliya waxba uma dhisi karo. Farmaajo waxba uma dhisi karo iyo dad yaroo aan badnayn oo farakuturis oo la socda. Shacabku ayaa dowladooda dhista. Shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan dhihi lahaa ha midoobin.
Meel kastoo ay joogaan ha midoobeen, madaxweynahooda ha isgarab taageen, dowladooda ha isgarab taageen, dowladdan ha dhiseen. Dowladdan markay dhisaan, haddii dowlad wacan, dowlad ka wacan timaada, insha Allah dee waa markaas waa dooran doonaa. Laakiin inay qabyaalada iyo qurunka iyo googo ay iska daayaan ayaan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Markaan eegno, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed curinta ku wanaagsanna waa tahay. Haddaad marka sugaantaada ku cabirto?
Waxaan ku cabirayaa madaxweynahayga sharafta leh ee wanaagsan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan tix yaroo gabaya halkan aan maaragtay uga tirinaya, insha Allah.
Insha Allah, haye.
Mudanow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahashakal, mudanow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maashalka lagu marwadiinoo dhashaha imaamku hagaag, marwadiinoo dhashaha imaamku hagaag, macalinkii keenayo how mid la raacay noqo, hudidinoo garatayey, maamulkaagu socoy, cadowgii kugu kacsani kaalinooma galo, cadowgii kugu kacsani kaalinooma galo, kursiga noo hay kalsoonaanu kugu qabnaa, kursiga noo hay kalsoonaanu kugu qabnaa.
Maasha Allah, axyaa wadani. Waxaa kaliya aan kugu sifey karna ayaa waxay tahay inaan axyaa wadani ku niraahno, oo markaasi wadaniyadaada iyo wanaagga faraha badan ee kaa guuxaya sida quruxda badanaad bulshada Soomaaliyeed ee ugu soo bandhigtay. Gabagabadii, maamo, maxaad hadalkaada kusoo xiri lahayd?
Hadalkayga waxaan kusoo xiri lahaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladiisa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, qof kasta oo ku dulman dhulka korkiisa, adiga ayuu cadaalad kaa sugayaa.
Taasi sidaad maqlayseen, daawadayaal, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay, islamarkaana afkaarteeda soo bandhigtay, iyadoo Shacabka TV uu ixtiraam iyo tixgelin gaarba siinayo dadweynaha Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan diburiska dowladnimada Soomaaliya. Waa inoo qeybaha kale iyo barnaamijyada soo socdee gobolba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Nabadgelyo, nabadgelyo.